246 baan leeyahay, cafwan, 246. Qisada waxay sharxaysaa reer Banu Israa'iil dhacdo wakhtigoodii dhacday iyo nin madaxahoo loo sameeyey iyo jihaad la faray iyo intoodii badnayd siday ugu fashilmeen. Si kale haddii loo eego, waxyaabaha mustafaadaadka waynu ka qaadan doonaaye, bal horta sharaxa qisada aynu qadino. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkaynin ama aanad u jeedin ama aanad ogeyn, Nebi Maxamedow ama qofkii lala hadlayow, ilalmala'i, jamcii faraha badnaa, min Bani Israa'iil, oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii intii uu tegey kadib, id qaaluu, wakhtigii ay ku yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi iyagu ay lahaayeenoo ka tirsanaa, ibcad lanaa malikan, nin boqora noo soo saar oo hoggaamiye dagaala, nuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ayaanu ku dagaalami, cadowgaanu Ilaahay daraaddii ula dagaalami. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu yidhi: hal casaytum, ma u dhowdihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii jihaadka laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalaminba ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadee, allaa nuqaatila, aanaan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, jidka xaqaa maxaanaan ugu dagaalamayn? Dagaalka waa gelaynaa. Waqad ukhrijnaa, iyadoona laga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, iyo wiilashayadii ama carruurtayadii, dal iyo dadba waana laga qabsaday. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu waajibiyey, tawallow, way yaaceenoo way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, intoodii badnayd way firdhadeenoo way fakadeen. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa aada u ogsoonoo ka warhaya kuwa xadgudubkiiyo gardarrada sameeya. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii markaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad bacaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo saaray Daaluuta ninka la idhaahdo melikan, isagoo boqor iyo madax idiina, dagaalka idinku hoggaaminaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu, sidee buu ugu sugnaanayaa, almulk, madaxtinima, calaynaa, dushayada, siduu madax noogu noqon karaa? Wa naxnu axaqu, annagaaba kaga habboon, bilmulki, madaxtinimada, minhu, isaga, annagaa dhalad u ahayn. Walam yuuta, lamana siinin, sacatan min almaali, in badanoo xoola ah. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortay oo dushiinna doortay in madax idiin noqdo. Wasaadahu, Ilaahay waxaan u kordhiyey, basdatan, in ballaadhanoo, filcilmi waaljism, xagga cilmiga iyo aqoonta ah iyo jidhka iyo awoodda. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay madaxtinimadiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, cidoo doono, kan isagaa siiye raaca. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa waasic ahoo ballaadhan, fadligiisaa ballaadhan iyo cilmigiisa, caliim, wax walbana u ogyahay. Marka casharka intaasaa wada socota. Haddaynu dib ugu noqonno labadaa aayadood, qaybta hore waxay tilmaamaysaa ama ay ka.